Guddiga doorashooyinka xubnaha Somaliland ayaa sheegay in dib loo dhigay hadaljeedintii musharaxiinta aqalka sare ee gobolada Waqooyi oo qorshuhu ahaa in la dhageysto maanta Isniin ah. Guddiga ayaa horey qoraal ugu sheegay in maanta Isniina 27-ka Sebteembar xerada Afisyooni ay ka dhici doonto dhageysiga khudbadaha musharaxiinta senatarada ka imaanaya Somaliland, waxaana saacado un kadib ay soo saareen wargelin ay ku sheegayaan in dib loo dhigay dhageysiga ayna soo sheegi doonaan wakhtiga rasmiga ah ay dhacayso. Arrintan ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu guddoomiyey kuna looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada Waqooyi, maamulka dhaqaalaha ku baxaya, xareynta ergooyinka, amniga iyo hufnaanta doorashada. Kulankan oo shalay qabsoomay ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyaha guddiga doorashada xubnaha gobolada Waqooyi ee Somaliland, wasiirka maaliyadda, taliyaha booliiska iyo guddiga farsame ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa haystay in arrinkan ay ka qayb ahaayeen xubno madaxtooyada Soomaaliya ku shaqo leh, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday. Waxaana la sheegay in 8 oday oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland uu madaxtooyada Soomaaliya kulan ah kula yeeshay. Intii kulankaasi uu socdana waxaa soo baxay qoraalka guddiga. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay inuu Farmaajo ka shaqeynayo kala qaybinta odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee ka qaybgalaya doorashada. Qoraal uu kusoo qoray barta baraha bulshada uu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si toosa ugu weeraray Farmaajo, isagoo sheegay in weli uusan ka tanaasulin damciisa ahaa muddo kororsiga. Dhibambulo, Horn Cable TV, Muqdisho.